إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير في تفسير سورة والذاريات ذروا، في تفسير آيات وكلمات من سورة والذاريات ذروا. Xalay waxaan ku istaagnay qowlahu tabaaraka wa tacaala: fasakat wajhaha wa qaalat cajuuzun caqiim. Waxaa ku xiga kelimada ah lamuusicuun, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: wasamaa'a banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun. Wasamaa'a ay wabanayna asamaa'a, nacam, banaynaaha, samadii baan ayaan dhisnay oon kor u qaadnay ayadoon tiiray ku taagan tahay lahayn. Biaydin ay biquwa, awood baanu ku dhisnay. Rabbi tabaaraka wa tacaala awooddiisa wax cajis gelin karaahi ma jiraan. Wa innaa anaguna la muusicuun, kuwii ballaarinaya ayaanu nahay. Yacni qad wasaca Allahu tabaaraka wa tacaala arjaa'ahaa. Waa samadaasaad aragtay oo aada u ballaaran, aad bay u ballaarantay, waana dabooshay kulliganna. Wa maca daalika tiiray ku taagan tahayna ma leh. Wasamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun, ay laduu sicatin, wakadalika cala almuusici qadaruh. Laduu sica, cala almuusici qadaruhu. Aayaddaas infaaqii la nafaqaynayey haweenka la nafaqaynayey, waxaa uun lagu qadaray qof walbaay tabartiisa iyo taagtiisu intay tahay inuu nafaqeeyo. Marka yacni alqawiya, kii xoog xoolaa ah leh, dee xoolaha uu leeyahay wax u munaasaba ha ka bixiyo, ahalkiisa ha ku nafaqeeyo. Kii kaloo faqiira inta uu heli karo, inta ugu wanaagsan uu bixi karo. Marka kelimatu saca waa waasicinuun, ballaadhin calaa xasab alqudra. Wallahu tabaaraka wa tacaala qadiirun likulli shay. Ayib.
Qadiirun calaa kulli shay. Qaala khalaqnaa zawjayni, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayni. Wamin kulli shay, shay kasta, khalaqnaa waan abuurnay, zawjayni, ay khalaqnaa wakhalaqnaa zawjayni min kulli shay. Shay kastoo Ilaahay abuuray waa on labo. Lacallakum tadakkaruun. Ee noolaha waan aragnaa oo addakara waalunthaa baa loo jeedaa, addakara waalunthaa. Bal akhlaaqiyaadka iyo alwaanta midabada, maxaan dhihi lahaa, akhlaaqiyaadka iyo dhadhanka waa un sidaa. Waliajli daliku marka wuxuu yidhi aldakara waalunthaa waاkhtilaafu alalwaan ayضa, midabada kala duwan, waana aayat min aayaati illaah. Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Dadka midabadooda kala duwan, dhararkeeda kala duwan, timahooda kala duwan, carabadooda kala duwan, waa aayatun min aayaati illaah oo Ilaahay qudraddiisa iyo awooddiisa iyo sancadiisa ku tusinaysa, xakiim ee xigmadda badane. Alla waa Alla xakiima, shay walbaana meeshii ku habboon. Markaasuu weliba magacii ku habboona loo bixinaya. Bal hadda u fiirso cir iyo dhul, magacan cir ahayn oo ku habboon hadda ma keeni karta adigu? Waa ku habboon yahay, sooma? Dhagaxi dhagax baa la yidhi, ciiddi, magac kasta oo Ilaahay ashyaada musamayaadka loo bixiyey waa ku habboon yahay. Marka Alla waa Alla xakiima. Xikmadduna waxaa weeyaan wadcu shayi fii maxalli, shay kasta maxalkiisa la dhigo. Xaafid Ibni Xajar wuxuu leeyahay: bal jamiicu almakhluuqaat aswaajun, samaa'un wa ardun, leylun nahaarun, shamsun qamarun, bardun xarun, waxaasoo idil, diyaa'un dalaamun, iimaanun kufrun, maytun mowtun, xayaatun shaqaa'un sacaadatun, jannatun naarun, xasanun, nacam, ama jinnun wa insun. Shay kasta waa sinfayn, ilaa xataa la yidhaahdo waxyaalo badan. Hadda nalkan misbaaxan aan u jeedno meesha ku waxaysan, fi laba laba fiilo u socdaa, waa dakar iyo unthaa bay leeyihiin. Dakarna waa leeyahay, unthaa waa leeyahay. Labadoodu haddaynan jirinna nuurku ma dhalanayo. Laba isku nuuca haddii la isku dhejiyana qaraxaa dhacaya. Shay ghariib ah. Ilaa xataa qoladan maaragtay fuundiyaalka, albaabkaas fasaaxadaha lagu geliyo, albaabku la dhaqdhaqaaqayo, dakar iyo unthaa buu leeyahay ku leeyihiin. Haddaad soo gado, maya, laba unthaa ahaad keentay ama laba dakaraad keentay, dakar iyo untha keena lagu leeyahay. Waa shay on cajiib ah runtii, shay ghariib ah weeye. Marka sidaa darteeda baa Alla leeyahay: wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, ay wakhalaqnaa zawjayni min kulli shayin makhluuq. Ayib. Uma qaala: fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin. Fafiruu, carara, ila Allah, ay min Allahi ila Allah, min Allahi ila Allah. Inii lakum minhu nadiirun mubiin. Allah odhanaya: innii anigu lakum adinka waxaan idiin ahay, minhu ay min Allaahi, nadiirun mubiin. Macnihii waa maxay?
Hadduu qofku macsiyo iyo dunuub la yimaado, cuquuba ka laasimaysa, cuquubaduna waa min Allah caza wajalla. Hadduu daacadii Ilaahay caza wajalla oo laasimana, thawaab iyo ajar ayaa ka laasimaya. Marka ma cabsanaysaa oo cuquubo iyo cadaab Ilaahay xaggii ama ka cabsanaysaa? Cuquubadii iyo cadaabka ka cararoo Ilaahay makfiradiisa iyo dembidhaafkiisa u carar. Macaasida iyo dunuubta ka cararoo daacada iyo ixsaanka u carar. Arrintu waa sidaa. Fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiirun mubiin. Nacam. Dunuub haddaad ku jirtay, dunuubtaa waxaad uga badbaadi kartaa inaad toobad keento oo toobaddii u cararto. Ilaahay dembiga waa kaa dhaafaya. Marka aayaddu sidaabay u jeedaa. Fafiruu ila Allah macnaahu ay min Allahi ilayhi, min Allah ay min cadaabi illaahi wa cuquubatihi ilayhi ilaa taacatihi u carara. Marka waliajli dalika taqwada markii la tacriifinayo, maa hiya ataqwa, culummada waxay ku fasiraan an yajcala alcabdu baynahu wa bayna maa yakhaafuhu wayaxdaruhu min Allahi min ghadabihi wa ciqaabihi wiqaayatan taqiihi minhu. Yacnii inuu addoonku waxa uu ka baqayo ka digtoon yahay oo Ilaahay xaggiisa ah, cuquubadiisa iyo cadhadiisa ah, inuu wiqaayo ka ilaalisa inuu dhigo isaga iyo waxa uu ka baqayo dhexdooda, oo ah daacadii Ilaahay caza wajalla, bicamali ataacaati waijtinaabi almacaasi. Macnaahu min Allahi ilayhi. Xadiis baa jiray Cumar ibn Alkhadaab waqtigiisii radia allahu tacaala canhu, khilaafadiisii ayuu dhulka Shaam oo la qabtay oo laga qabsaday nimankii Roomaanka ahaa ayuu soo aaday. Saxaabo badanina waa la socdaan oo Madiine kala yimid. Intuu muhimmad dagaal u dira mooyaane, inta kale wuxuu ku hayn jiray Cumar, uma uu oggolaan jirin inay magaalooyinkaas la furto ay aadaan, uma oggolaan jirin Cumar. Intii kalena way la socdaan. Nimankii markaa ajnaadda ahaa ee ciidamada Shaam qabsaday hoggaaminayey yaa meel dhexe uga hor yimid. Shaaman markaa waxaa ku dhacay cudur daacuun la yidhaahdo dilay ah oo dadkii si cumuum ah u laynaya. Marka waa ka hor yimaadeen, way u sheegeen wixii meesha ka jiray bay u sheegeen. Cumar markaa wuu fakaray, dadkaana la socda, muslimiintiiya la socda aqlabkoodii, meeshaas cudurka ay ka jiro ma u galaa mise waa ka laabtaa? Intuuna ra'yigiisu waa meel waa lala shawraya, shawr buu dalbaya, washaawirhum fi lamridii alla yidhi. Muhaajiriintii buu la shawray, way isku khilaafeen. Qolo tidhaahda waxaan ra'yiyeynaynaa dadkii muslimiinta ahaa mas-uuliyaddeedii dhan baad xambaarsan tahay, saxaabadii nabiga julligoodiina way kula socdaan, inaadan cudurka iyo jirrada u gelin aad meeshooda ka celiso. Iyo qolo tidhaahdaa waa qadaa'u llaahi wa qadaruhu, qadaa'u llaahi wa qadaruhuna laabudda an yaqac. Marka ma ra'yiyeynayno muhimmaddii aad u soo baxday adoo qadihii iyo qadarkii ka cararaya inaad ka laabatid. Markay iskhilaafeenuu yidhi iga taga. Ansaaro u yeedhay, sidii oo kale isu khilaafeen, idhaafuu yidhi iga taga adinku. Odayaashii Quraysheed oo muslimati yowmi fatxi Maka ahaa unbuu u yeedhay. Iyagii waxay isku wada waafaqeen celi. Barda go'aankiisuna saas buu ahaa, ilaa markaaba go'aan gaaraya soo maaha. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Amarkii buu riday. Marka wuxuu iclaamiyey in la noqdo. Abaa Cubayda ibn Aljaraax, adunnu inuu Abaa Cubayde ahaa aw axadun min alajnaad, yani raggii ajnaadda ahaa ee quwaat lajnaadka ahaa u yimid oo khabarkaba u keenay nin ka mid ahaa. Wa adunnu yani dannu alghaalib wuxuu ahaa yani cahdii bilxadiidi baciid inuu ahaa ninka la yidhaahdo Abaa Cubayda ibn Aljaraax.
Abaa Cubayda ku yidhi: "Yaa Cumar, atafiru min qadar illaah? Ma qadarkii Ilaahay baad ka cararaysaa?" Markaas buu ku yidhi: "Adiga kayrkaa hadduu dhihin lahaa hadalkaas." Cumarna ficlan kaana yuqadir wa yucadim Abaa Cubayda, aad buu u qadari jiray ficlan. "Adiga kayrkaa hadduu odhan lahaa," buu yidhi. "Nacam," buu yidhi, "afiru min qadar illaah ilaa qadar illaah. Qadarkii Ilaahay baan ka cararayaa, qadarkii Ilaahayna waa u cararayaa. Fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiirun mubiin baa sidaa ah, soo ma aragtaa? Ilaa kullu waa qadar illaahi weeye. In Ilaahay daacada ku waafajiyo waa qadarkii Ilaahay, inaad dariiqii ka sabiri dhextana waa qadarkii Ilaahay, labadaba. Idan fira min qadar illaahi ilaa qadar illaah. Tusaale u keenay, wuxuu yidhi: haddaad geel leedahay oo caawa uu waadigan ku baryo, waadiga waxaa la yidhahda dhulka waasica ah oo buuraha u dhexeeya, waadiga dhinaciisaani uu roob iyo barwaaqo iyo doog yahay, dhinacan kalena uu abaar yahay. Geelu hadduu dhinaca u dareero abaartaa ood xorriyaddiisa u dayso, qadarkii Ilaahay buu ku daaqay. Dhinacaa dooggaa haddii aad u daysana, qadarkii Ilaahay buu ku daaqay. Ma qadarkii Ilaahay baad tala saaranaysaa mise geela meesha barwaaqadaha doogga leh hadduu dareerin? Waa sax wey. Marka adugu arrintiiyo saana u walaacday markii hore, go'aanna uu gaaray, baa waxaa yimid Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu tacaala canhu oo xaajadiisa ku maqnaa, oo yidhi: "Marka xadiid baan ka maqlay arrintan ku saabsan, haddii cudurka horta sidiisaba nabigu siduu sheegay, cudurrada noocaasoo kaleetaahoo dilaaga ah sida daacuunka oo kale, cuquubo ummadihii hore lagu cadaabuu ahaan jiray, laakiin ummadda muslimiinta Ilaahay naxariis buu uga dhigay oo qofkii ku dhintaahi waa shahiid, qofkii ku dhintaahi waa shahiid. Marka nebigu wuxuu yidhi: haddii magaalo aad joogtaan uu ku dhacana ha ka bixinina, haddii aynan ku jooginna ha gelinina." Maaragta, saddan lidariica, sababto ay tahay caqiidada la ilaalinaya qofka bini aadamku waa iska, waxaa laga yaabaa isagoo caafimaad buu galay, cudurkiina waa ku dhacay biqadaa'i illaahi wa qadarihi, inuu markaa iscanaantoo yidhaahdo: "Haddaanan soo geli lahayn cudurkaani iguma dhaceen, waana ku dhici lahaa." Waxaa dhici karta inuu magaaladii ka baxo oo u badbaado oo nabad galo, "Haddaanan meeshaa ka soo bixin lahaa waan ku dhiman lahaa," inuu yidhaahdo. Marka waa caqiida xumo. Sidaa darteed marka saddu dharaa'ic baa la yidhahdaa. Albaabkan horta iska xir, iska xir intay caqiidadaadu ku xumaan lahayd. Idan marka qadaa'u llaahi wa qadaruh waa meesha Cumar uu yidhi: "Afiru min qadari illaah wa afiru ilaa qadari illaah, fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiirun mubiin." Uma qaala: "Wma khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun." Aayadda 56aad. Wma khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Wamaa khalaqtu alinsa waaljinna, jinniga iyo insiga uma abuurin, ilaa liyacbuduun, ay ilaa liyuwaxiduun, inay iwaxidaan, Ilaahay inay waxidaan. Sidaasay culammadu ku fasireen. Ayib, qolo qadariye la yidhaahdo oo qadarka inkirta oo fahamku si ula qalloocday ayaa halkaa faham qallooc ka fahamtay. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala bini aadamka jinniga iyo insiga u abuuray inay caabudaan, oo Ilaahay uu sidaa u abuuray, sidii Ilaahay u abuuray unbaana waa iraada wey, sidii Ilaahay doonay ma khilaafi karaan. Waxaan aragnaa marka dad badanoo khilaafay oo kufaara, see la yeelayaa? Qadarkii o dhan ay marka inkireen. Waxay leeyihiin: haddaannu rumaynoo nidhaahno kan gaaloobay Ilaahay baa qadaray inuu gaaloobo, Haddana aayaddan waa la leeyahay wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Idan marka ilaa liyacbuduun markii la yidhi waa iraadadii Ilahay wuxuu u abuuray iraadat alcibaada, waana khilaafeen, wixii baa isaga laaqmay, markaasay qadarkii o dhan inkireen culummadu. Marka wamaa khalaqtu aljinna sideedaba hal ogaada, muhimmad baa naloo abuuray innaga. Muhimadda naloo abuuray waa cibaado, saa baa naloo abuuray. Makhluuqaadkii kalena waa naloo sakhiray. Rabbina wuxuuna siiyey caqli iyo iraado iyo mashii'o, waxaan doonno aan ku dhaqaaqi karno. Markaabaa caqliga iyo waxaa Ilaahayna siiyaba mukallafiin naga dhigay. Takliifkuna waxaa weeyaan qofka la kallifayo, mukallafka laga dhigayo, waa qof ikhtiyaar yeelan kara, ikhtiyaar leh oo wuxuu raba doonan kara. Ikhtiyaarkaygii baa naloo daayay, soo maa? Haddaanu dariiqan aadno iyo haddaan kan, Ilaahayna waa noo caddeeyey: alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayn. Labadii dariiqna waa naloo caddeeyey. Faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra, oo jannadii ah. Wa ama man bakhila wastagnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra. Idan cuquubada iyo hawaabkuba waxay ka ratimayaan camalkayaga. Camalkayaguna waa ikhtiyaarkayaga, ogow, soo ma? Makhluuqaadka kale sidaa ma ah. Makhluuqaadka kale waa mujbariin. Annaga naftayadu waxaan mujbariin ku nahay way jiraan. Waxbaa Ilaahay noo, yani wax badanood adiga doonaysaan kuu hirgelaya, wax badanood diidaysana waa kugu dhacayaan. Taa adiga ma lihid, ma aragtaa? Abuuritaankaaga shaqo kuma lihid, noloshaada intaad noolaan doonto shaqo kuma lihid, goortaad dhimanayso shaqo kuma lihid, waxyaalaha kugu dhacaya oo yacni maqaadiirta shaqo kuma lihid. Waad jirani, waad caafimaadee, soo ma aragtid? Waad waxuunbaa kugu dhacaya. Taa waa mar, taas waxaa weeyaan ikhtiyaarna uma lihid, shaqana kuma lihid. Waxaan ikhtiyaar u leenahay waa camalkayaga. Maxaan dooranaynaa marka annaga? Maxaan dooranaynaa annagu? Wixii aad doorato unbaa hawaabka iyo ciqaabku ka ratimayaan. Waliajli dalika qadaa'u llaahi wa qadaruhu, qadarkan, yani qadarkan laba ah, amarka Allah laba ah: amrun sharciyun takliifi iyo amrun kowniyun qadari. Kowniga qadarigaahi waa khalqi Rabbi caza wajal. Annaga inna la abuuro ma talan ku lahayn? Waalidka iyagu ma talow ku lahaa? Tala kuma lihin. Waxaan talan ku leenahay ma jiro. Caafimaad qabka yaga iyo cudurqabka yaga tala kuma lihin, soo ma? Wahaakada risqiga intaan cunayno tala kuma lihin, waa qadaran yahay, waa muqadar, soo ma? Iktisaabse waana laka rabaa, iktisaabse waana laka rabaa. Waxaan cunayna waa risqigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dhagaxyada iyo ciidda risqi kama dhigan karno, soo ma? Rabbi baana arsuqay caza wajal, laakiin maxaana laka rabaa? Maryama binti Cibraan, Ummu Nabiyullaahi Muusa, geedkii cidlada ahaa hoostiisii markay ku umushay, waa geed timireed, maxaa loo yidhi? Huzii ilayki bijidci nakhla. Geed timireedkan, xataa geedka timireedka xataa hadday dhaqaajiso ma dhaqaaqayo, laakiin awood Ilaahay baa dhaqaajinaysa si timirta ku taalla u soo daadato, soo ma? Asbaab way jirtaa, laakiin xagga daacada iyo iimaanka iyo waa annaga ikhtiyaarkayaga, waa annaga ikhtiyaarkayaga. Sidaa darteed ajarka iyo thawaabka iyo cuquubadu midna kama ratimo qadarka kowniga ah, wa innamaa wuxuu ka ratimaa camalka yaga nala amree nala ku kallifay sharciga samayntiisa iyo samayn la'aantiisa. Marka culummadu marka waxay ku fasireen yani maa khalaqtu wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ujeeddada loo abuuray waa sidaa, laakiin ikhtiyaarkoodu ku xiran yahay, ma aragtaa? Waana kala qaybsameen: minhum man camila asaalixaat wa minhum man camila hayra dalik. Nacam.
Ay maa khalaqtu ahla asacaadati min ahli alfariiqayn ila liyuwaxiduun. Kii asagu asbaabtii la yimid, Rabbina waafajiyey, wixii loo abuuray waa gutay. Kii aan doonin ee ka leexday ee lumay waa sii lumay. Yacni sunnada Rabbi waxaa ka mid oo Ilaahay Qur'aankiisana uu in badan ku sheegay, insaankan maadaama adawaadkii oo dhan loo dhammaystiray, xooggii waa ku jiraa, lixaadihiisii waa u kaamil, caqligiisu waa u kaamil, dhegihiisa waxbuu ku maqlaa, indhihiisana waxbuu ku arkaa, xaqiiqadiina waa u caddaatay. Axad annaga naga mid oo hadda masaajidkan ku jiro oo indhihiisii qaba, haddii la yidhahdo albaabkii masaajidka wakaa, ee intuu soo jeeyeero derbigaana ka baxaya madaxa ku dhuftay albaabkii wakaas, ma yeelina, waa aaday canaadnimo, derbigaana madaxa ku dhuftay. Waa kugu habboon tahan leenahay, sooma? Ilaa waa u sheegnay albaabkii waa kugu habboon tahay baanu leenahay. Mar kale ku celi, madaxaa ku jabeen. Waa noocaas dadku. Xaqii bay arkeen, waa u caddaaday, way ka leexdeen. Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum baa Ilaahay subxana. Waana sunnada Ilahay, waa saas. Qofku xaqii buu u jeeday, waa arkay, wuu dhadhamiyey, wuu fahmay, waa ka laabtay, dariiqa kaluu maray, qalbigiisaa la xidhaa. Qofkiisu doonaya oo u baahan oo soo qaabila, Ilaahay waa u furaya. Yaa cibaadii kullukum daallun ilaa man hadaytuhu fastahduunii ahdikum. Adigu dalab, carabkana ka dalab oo hidaaye Ilaahay weydiiso, dariiqeediina ku dhaqaaq. Waxaa cibro noogu filan rajulkii nabigu uu ka sheekeeyey, qaatilu mi'a, 100uu dilay. Isagoo 100kii dila buu haddana hidaaye raadinaya iyo Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisii inuu helo. Taladii markii la siiyana hore ugu dhaqaaqay. Magaaladii la yidhi Ilaahay ku caabud intuunan gaadhin baaba sakaraatulmowtkii u yimid oo Ilaahay uguna meeshuu u socday bay u dhowaaday hal taako. Markaasaa Ilahay u naxariistay. Qofku hadduu doonayo oo qalbiga ka doonaya hidaayadii uu ku dhaqaaqayo, hidaayadu waa furantay albaabkeedii. Hadduu naco, qalbiga ka xirto, naga daa, waxaan annaga ma rabnay, halkaa ku dhaqaaq. Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum baa hortaalla. Marka qoladii ahlu sacaadada ahaa oo sacaadada Ilaahay ka doontay oo hidaayadii Ilaahay doontay oo towxiidkii Ilaahay xaqiijisay, qoladaas Alla waa waafajiyey. Wamaa khalaqtu ahla asacaadati ay min alfariiqayn, ilaa ahlu sacaada iyo ahlu shaqaawa labadaba way kala yihiin, ilaa liyuwaxiduuni, inay i waxidaan mooye. Mu'miniintaana loo jeedaa. Marka qola mu'miniintay ku khaas yeeleen, qolana waxay leeyihiin maya, waxaa loo jeedaa iraadadii baa laba kala ah, soo ma? Iraadat alkowniya iyo iraadat alsharciya. Wixii takaaliifa waa iraadatu sharciya, ikhtiyaar bayna u leeyihiin. Ama iraadatu alkowniya way ku wada qasban yihiin, gaal iyo kaafirba ma diidi karaan, ma diidi karaan. Nacam. Wa qaala bacduhum, culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen khalaqahum, Alla wuu abuuray, liyafcaluu, inay sameeyaan. Ikhtiyaara loo siiyey, soo ma? Waa ikhtiyaarkii. Fafacala bacdun wa taraka bacdun. Dadkii qaarna waa sameeyeen, towxiidkii, daacadii iyo iimaankii waa laga helay, qaarna waa ka tageen. Walaysa fiihi xujatun liahli alqadri, liahli alqadar. Ahlu qadarka, qolada qadarka inkirtay, xujo aayaddan uguma sugna, xujo aayaddan uguma sugna. Nacam. Ima in la yidhaahdo labada tafsiir, wamaa khalaqtu ahla asacaadati min ahli alfariiqayni ila liyuwaxiduun, wa ahlu sacaadati kulluhum muwaxiduun, waa mu'miniinta. Iyo in la yidhaahdo khalaqahum liyafcaluu ikhtiyaaran, fafacala bacdun wa taraka bacdun, qaarna waa sameeyey, qaarna waa ka tegey. Walaysa fiihi xujatun labada tafsiirba liahli alqadar, ahlulqadarka uguma sugna xujo. Qowlkan marka yaa leh? Nacam.
Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala markuu labadii tafsiir sheegay ayuu yidhi markaa walaysa xujatun liahli alqadar. Waadhanuubu wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala faina liladiina dalamuu danuuban mithla danuubi asxaabihim falaa yastacjiluun. Danuubkaas awalan addanuubu addalwu alcadiim. Danuubka asalkiisu waa wadaanta weyn ee ceelka lagu shubo. Raggii ceelka shubi jiray wadaamaha waaweyn laba xadhig baa lagu bixiyaa. Ya waanoo yar baa laygu dhuri jiray ya ceelka inta la igeliyo. Marka danuubku waxaa weeyaan wadaanta weyna labada xadhig lagu bixiyo wey. Ee sida badanna weylaha qaalin lo ah maqaarkeed baa laga sameeyaa. Waa ka weyn yahay ari maqaarkeed. Wadaamaha ariga maqaarka laga sameeya sooma soose ma ahaan jirin. Mise midkan waxaa la yaqaanaa yare balkan muxuu ahaa, kan muxuu ahaa oo ramalkan yare baabuurta taayarkeeda ku jira, kaa hadeer buu yimid waagiiba ya kaas waa cusub yahay. Waagii hore maqaarka ama laba neef oo aryahoo waaweyn maqaarkoodoo la isku tolay ama weyl weyn qaalin ah maqaarkeed kaabaa marka waxaa la yidhahdaa danuub addalwu alcadiim. Ayib baa la yidhaahdaa. Marka haddase waxaa loo jeedaa oo maqsuudku yahay waa dunuubta cuquubada weey. Ilaa wadaan weynay biyo badan bay qaaddaa sooma, cuquubo weyn unbaa ku habsan ciddii dulmiga samaysay. Ayib, sidaa darteed waa leeyahay fa ina liladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyeen, dulmigaanoo weliba dulmu shirki ah, waxaa u ahaaday danuuban ay cuquubatan mithla danuubi asxaabihim, asxaabtoodii kaleo ka horraysay ummadihii la halaagay wixii lagu halaagay oo kale unbay iyaguna leeyihiin. Laakiin min xaysu alluga aldanuubu huwa adalwu alcadiim. Wa qaala Mujaahid saratin faaqbalat imra'atuhu fii saratin fasakat wajhaha. Xalay baan soo marnay soo mahayn. Saratintii buu marka gadaal ka keenay, ay sayxatin, sayxatin waa muxuu ahaa, wasarkhatin qaylo walwala ah oo tacajub ah. Marka danuuban waa isla wadanuubu iyo oo mucrifaa iyo danuuban oo nakira ah. Aayadda marka lafdu nakira bay ku timid, fa ina liladiina dalamuu danuuban. Nacam, marka wuxuu u jeedaa addanuubu huwa adalwu alcadiim, laakiin maqsuudka halkan loo jeedaahi annasiibu min alcadaab waay, annasiibu min alcadaab. Uma qaala, wuxuu kaloo ku fasiray sabiilan. Yaa ku fasiraya? Mujaahid. Mujaahid baa noo soo socday. Mujaahid baa ku fasiray. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid baa ku fasiray sabiilan, oo markaa sabiil waxaa loo jeedaa ay ariiqan fi lkufri waaldalaal, ariiqan fi lkufri waaldalaal, oo qoladii ka jeesatay dulmiga qaadata, xaqana diida, ismiga iyo dembigii iyo waa qalbigoodiiba lasii qafili, markaasay dulmi iyo shirki iyo kufri iyo dalaal sii badsan, cadaabkiina meel buu u yaallaa. Hadday adduunyada ka nabad galaan aakharuu sugaya. Alcaqiim wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala faarsalnaa calayhim alriixa alcaqiim. Aayaddaas alcaqiim maxaa loo jeedaa? Alatii laa talid, unhada markii la aado muxuu ahaa Muxuu ahaa xayawaankaho nool, xayawi kaa'inulxayi. Kaa'inulxayiga haddaan aadno, alcaqiim alunha alatii laa talid waay. Xagga riyaaxda haddaan aadno, riyaaxda xala maxaan ku soo sheegnay? Talqiix bay samaysaa, soo ma ahayn? Mid aan talqiix iyo nafci iyo roob iyo saxansaxo iyo bishaaro ay wadda midna aan la arag, oo cadaab iyo jejebin iyo duufaan ah bay ahayd tani. Marka saasaa loogu magacaabay alcaqiim. Faarsalnaa calayhim alriixa alcaqiim. Idan alcaqiimu alatii laa talid ida kaanat min alkaa'in alxay, alunha alatii laa talid walaa tulqixu shay'a. Dabayshana waa midaan waxba liqaaxinaynin weeye oo cadaabka ah. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: alxubuk waasamaa'i daati alxubuk. Alxubuku waxaa lagu fasiray istiwaa'uhaa wa xusnuhaa. Samadu waa siman tahay, saa un bay u taagantah, u dhisan tahay, waana qurux badan tahay. Midabkeeduna waa midabka zarqaha ah ee aada u qurux badan, oo dee intaa oo dee cadad aynan garanaynin oo sanawaadabay dhisneed, welina waa noo cusubta. Meel daloosha ma leh, meel dillaacdana ma leh, meel rijikacdana ma leh. Soo ma aragti? Nacam. Aladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa ma taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Waa samadaa loo jeedaa. Markaasaa la leeyahay bal eeg, farjic albasara hal taraa min futuur. Meel dilaacsan maaragta? Uma arjic albasara karatayn, bal inaad wax soo hesho maaragta. Yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir. Marka saabuu ku fasiray istiwaa'uhaa, waa Cabdullahi bni Cabbaas baa ku fasiray, waa sinaanteeda iyo dhismaheeda iyo quruxdeeda iyo wanaaggeeda. Quruxdeeda iyo wanaaggeeda waxaa ka mid ah innaha musayana biziinati alkawaakib. Xidigaha hameenkii muuqanaya wada ifaya ee aada leedahay magaaladan sidaan u qurxan oo sidaan u dhisan oo cirka ka muuqata, ya waa dhisan tahay, aad bay u qurxoon tahay. Marka xidiguhu waa ziinatun lisamaa. Fii ghamratin saahuun, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: qutila alkharaasuun aladiina hum fii ghamratin saahuun. Kharsiga waxaa weeyaan waa mala'waalka, mala'waalka kuwa yaanu diinkii iyo rabbi iyo tasawur aan xaqiiqo ahayne mala'waala oo nabiga wuxuunan ahayn ku sheegaya oo qur'aankii wuxuunan ahayn ku sheegaya, kuwa Allaha lacanado. Aladiina hum fii ghamratin saahuun. Ma hiya alghamra? Qaala fii dalaalatihim yatamaadawun. Baadidoodii iyo garaad la'aantoodii iyo lunsanaantoodii xagga caqliga iyo xagga tasawurka ayay ku dhex jiraanoo yatamaadawun, ay sii daa'imayaanoo weligood ku jirayaan. Sidaa waxaa ku fasiray Cabdullaahi bnu Cabbaas. Nacam.
Nacam. Marka dalaalkooda iyo jahligooda ay diinkii iyo nabiga iyo umuurul aakhira ay jaahilka ka yihiin bay saahuun, ay khaafiluuna laahuun, ay ghaafil yihiin oo laahiin yihiin. Laahiga waxaa la yidhahdaa qofka lahwiga badan, cayaarta aan macnada lahayn, sida carruurtu waxay ku cayaaraan oo kale. Marka qofka caaqilkaahi sidaa waa ka duwan yahay. Qof yaqida oo soo jeeda oo ashyaada xaqiiqadeeda haleelaya ee fahmi og weeye oo jiddi ah. Qoladan marka jahligooda, dalaaladooda, caqlila'aantooda, muxuu ahaa, faham xumidooda, kufrigooda, shakigooda unbay ku dhex jiraan. Guri mugdiya qof lagu xidhay, albaabkeena loo xidhay ee jiha uu aada aan garanaynoo kale. Wa qaala hayruhu, ay hayru Ibnu Cabbaas, tawaasaw, atawaasaw bih, bal hum qawmun taaquun. Tawaasaw, atawaasaw, miyay isu dardaarmeen? Ay alawaluuna walaakhiruun. Macnuhu waa sidee? Wixii mushrikiintii Quraysheed ay nebiga ku dhihi jireen ayaa qowmu Nuuxna ku dhihi jireen, Nabiyullaahi Nuux. Kuwii ka dambeeyana saasoo kale ahaayeen. Nabi ma jirin la soo diray ilaa haddii uu soo diro inuu majnuun yahay ama saaxir yahay ama kaahin yahay ayay ku sheegeen. Waliajli dalika Ilaahay leeyahay: kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ila qaaluu saaxirun aw majnuun. Maa ata aladiina min qablihim, kadalik ay kama qaaluu laka ya Muxamed. Maa ataa, ma imanin, aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeya uma iman, min rasuulin, rasuul uma iman, ilaa haddii uu u yimid qaaluu, waxay yidhahdeen saaxirun, saaxir weeye, aw majnuunun, majnuun weeye, siday adiga kuu yidhaahdeen. Marka ma isu dardaarmeen oo qowmu Nuux ma soo gaaray Quraysh oo markaabuu saa ugu dardaarmay? Waa maya, ismay gaarin, isumana dardaarmin. Laakiin wax mideeyaa jira. Waxa mideeya waa maxay? Khayr darrada iyo kufriga iyo macallinka. Macallinku waayo waa Ibliis. Abshir Bacadle muxuu yidhi? Waxbaa midihii waa macallinkoodii, waxbaa midihii waa macallinkoodii, waa Ibliis. Ila Ibliis weli waa joogaa, weli waa joogaa, qolo walbana isagaa balaayada u laqinaya. Markaasuu Alla yidhi: bal isma soo gaadhinoo isuma dardaarmine, qowmun, qowm weeye, taaquun, taaqiinuhu xadgudbay. Bal hum qowmun taaquun. Marka tawaasaw ay tawaata'uu, ma waxay isku waafaqeen, ma waxay isu dardaarmeen inay isku waafaqaan oo kelimada wada yidhaahdaan? Nacam. Nacam. Marka wuxuu ka wadaa atawaasaw bih, atawaasaw attawaatu'a, tawaata'uu, an yatawaata'uu, tawaatu'u wa tawaafuqa. Kuwii hore iyo kuwii dambe ma waxay isku dardaarmeen inay isku waafaqaan nabigii yimaadaba inay sidaa yidhaahdaan? Marka Alle wuxuu ku jawaabay: bal hum qowmun taaquun. Nacam, bal hum qowmun taaquun, laakiin hum qowmun tugaat tashaabahat quluubuhum, faqaala muta'akhiruhum kama qaala mutaqadimuhum. Hada huwa tafsiiru Alxaafid Ibni Kathiir raximah allahu tacaala. Qalbigoodii ayaa waa isku wax baa ku jira, kufri baa ku jira. Soomaalidu maxay dhihi jireen? Geed walbaa xabagtiisu dhalaa. Marka qalbigiibaa isku mid ah, isku wax buu dhalay. Marka musawamatan iyo qowluhu tabaaraka wa tacaala linursila calayhim xijaarata min tiin musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin. Musawaman taas buu u jeedaa. Nacam. Ayib, musawamatan wuxuu ku fasiray mucallamatan min asamaa, samada laga soo calaameeyey. Waxaa laga hadlayay qowmu Nuux. Qowmu Nuux dhulkana waa lala gooyey, dhagaxna waa lala dhacay. Dhagaxda lala dhacay waa calaamaysan tahay Ilaahay agtiisa, kuwa musrifiintaa bayna u calaamaysan tahay. Mid kastaba dhagaxii ku dhici lahaa magaciisa ku qoran, lalamana gafayo. Marka musawamatan ay mucallamatan min asamaa. Qowluhu qutila, qutila alkharaasuun, soo ma ahayn? Laakiin wuxuu ku bedelay qutila alinsaanu maa akfara fii suurati alinsaan. Marka kelimatu qutila waa isku magac, waa isku macno weeye. Qutila, qulta qutila alkharaasuun aw qutila alinsaanu maa akfara, bimacnaa lucina, waa la lacanaday, naxariistii Ilaahay baa laga fogeeyey. Qutila alinsaanu maa akfara, suuratu Cabasa. Wa qaala Qataadatu, bismi illaahi araxmaani araxiim, suuratu Tuur. Qaala Qataada mastuurin waatuuri wa kitaabin mastuur. Mastuur macnaheedu waa maxay? Maktuub, kitaab maktuubahoo la qoray oo la sadareeyey qoraalkiisa weeye. Waana Qur'aanka, Qur'aankaa Ilaahay ku dhaaranaya. Waatuuri wa kitaabin mastuur. Tuurkuna waa noo iman doonaa. Waa ashyaa Ilaahay ku dhaaranayo. Waatuuri wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almasjuur. Shan jeer baa Ilaahay dhaartay. Tuurkii baa lagu dhaartay, kitaabkii baa lagu dhaartay, beytkii baa lagu dhaartay, waa Kacbada. Waxaa lagu dhaartay samadii, baddii baa lagu dhaartay. Bini aadamka ama mu'miniinta Alle iyo asmaa'diisa waxaan ahayn kuma dhaaran karaan, looma oggolaa. Qofku wuxuu ku dhaarto waa wax mucadam ah, agtiisa mucadam ka ah, cadamo in lagu dhaarto keenaysana oon Alla ahayni ma jirto. Allah leh, Allah taa la gooni ah. Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala mar naftiisuu ku dhaartaa. Fawarabbika lanaxshurannahum, markuu Ilaahay leeyahay, Ilahay baa magaciisa ku dhaartay. Marna makhluuqaadku ku dhaartaa.
Laakiin Qur'aanka markaanu aragno Ilaahay oo shay makhluuqaadkiisa ku dhaartay aanu aragno, shaygaa si gooniya aan u fiirino, macaani gooniyaha ku jirta oo u baahan inaan ku baraarugno. Shayga ama manaaficda iyo nicamka Ilaahay noogu nicmeeyabaa wax weyni ku jiraan oo inaan ka maarmin. Markaannu nicmadii garannana, Rabbigii muncimka ahaa inaan ku shukrina bay nagu dhalinaysaa. Ama aayad daliil ah oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qudraddiisana tusiyaa ku jira, nicmadiina inay ku jirta waa dhici kartaa, iyo waxyaalo kaloo badan. Marka hadda waa kitaabkii, wa kitaabin mastuur, kalimatu mastuur buu soo qaatay, ay maktuub, waxaana loo jeedaa Qur'aanka ama waa lawxulmaxfuudka, labadaasba culummadu way sheegaan. Uma qaala waasaqfi almarfuuc, waa samada, waa saqfiga dhirirka badan oo naga fog, oonan gaarayn, oon tiir lahayn, oon soo dhacayn. Xagguu haystaa? Allah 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 garanaya. Samada Allaha sameeyey intaa la eg, awooddiisu intay la eg tahay ma qiyaasi kartid. Marka ha baciidsan, markoo ha isdhihin sida mushrikiintu dhihi jireen, yaana soo celinaya oo na soo noolaynaya markay dhintaan. Miyuunan Alla ahayn kii markii hore abuuray? Wahuwa aladii yabda, nacam, wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Rabbi wax ku culusba maba jiraanba. Laysa hunaaka hayinun walaa gayru hayinin cinda Allahi caza wajalla. Wax kasta Ilaahay waa awoodaa. Midda kale, manaafic badan baa noogu jirta. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Risqigu samaduu nooga soo degaa, cuquubaduna samaday ka timaadaa ayaduna, soo ma? Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Nacam. Idan wasaqfi almarfuuc samadaa loo jeedaa. Waalbaxri almasjuur, almasjuuru, masjuurka waxaa lagu fasiray almuuqad, waa la hurinaya, baddii baa la shidayaa, dab noqonaysa yowma alqiyaama, sida tii naarkoo kale. Wa qaala Alxasan tusjar xataa yadhaba maa'uha, ay tusjaru albixaar xataa yadhaba maa'uha, waa la hurin ilaa biyaheedu baaba'aanay guraan. Biyaha haddii la shido bukhaar bay u baxaan, soo maa? Hawada aadda, baddii waa guri. Marka waa la hurin, waa la shidi xataa yadhaba maa'uha falaa yabqa fiiha qatra, dhibic ma hadhayso. Waa cinda qurbi alqiyaama. Waxaa kaloo lagu fasiray waalbaxri almasjuur, ay albaxri almamluu bilmaa, baddaa biyaha laga buuxiyey. Dhulka inta biyuhu ku jiraan iyo inta biriga ayaa badan, inta biyuhu ku jiraanaa badan, waa buuxaa, makhluuq badan baa ku nool, manaaficiina waa noogu jirtaa. Makhluuqaa ku jira malaygaa un baan ka gurannaa, waxyaalo kaloo aad u qaali ah oo ku jirana waa ka gurannaa. Hadda waayahan waxaaba laga helayba wixii dhulka laga qodi jiray baa badda dhexdeedii laga helay, oo waxyaalahan hadda aad shidaalka la yidhaahdo unbaaba lagala soo baxaa, iyo waxyaalo kaloo khayraada dhex yaalla. Midda kale, Rabbi waa noo sakhiray, waa ku kala qaybsannahay basharkii iyo bini aadamkii haddaanu nahay, badaa noo dhexeeya, masaalixda iyaduna ma kala maaranto. Jaynoo weliba mulxidiinahum mushrikiina baa waxaan u baahannahay ka keensannaa, soo ma? Adduunku ma kala maarmo, waa laysku dhex jiraa, waa la isku dhex noolyahay. Badahaasaan sii marnaa, soona marnaa, Ilaahay baa noo sakhiray.
Doomaha waaweyn ee culus unbaa dul gurguuranaya, mana degayaan. Haddii Ilaahay doonana waa dejina, waa taskhiir min Allahi caza wajal. Nacam. Idan culamada qaarkood markaa saasay ku fasireen. Wa qiila almamluu, badaha buuxa ee biyaha buuxa, oo ayaga naftoodu aaya min aayaati illaahi ah. Wa qaala Mujaahid alatnaahum, wahuwa qowluhu tabaaraka wa tacaala: waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Alatnaa yacni dadkii mu'miniinta ahaa oo ubadkoodii iimaankiiyo salaaxa ay ku raaceen, jannadaa la isugu geyn, isku gurina waa la isugu geyn, isku martaba, kuwii ugu martabada sarreeyey baa martabadoodii la wada gaarsiinayaa si ay isugu raaxaystaan aragtidooda. Dadkii isdhalay ma kala maqnaan karaan. Nacam. Marka maqoladii sarsarraysay oo aabbayaalkii ahaa miyaa la soo dejiyey oo ajarkoodii laga soo nuqsaamiyey, mise qoladii hoosaysay ayaa la qaado ayaga loo geeyey? Waa midda dambe. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqna bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Camalkoodii jazihiisiina kama ayna nuqsaamin. Marka alatnaahum ay naqasnaa, ajarkooda iyo hawaabkooda camalkooda kama ayna nuqsaamin. Wa qaala gayruhu tamuuru. Tamuuru waya qowluhu tabaaraka wa tacaala: yowma tamuuru asamaau mawraa. Yowma tamuuru asamaau mawraa, maxaa loo jeedaa? Ay taduuru, samadii dhisnayd oon dhaqaaqayn oo haabitka ahaa maalinta qiyaame way wareegaysaa, way dhaqaaqi. Nacam. Marka idiraabka samada ku dhacaya iyo inshiqaaqa weeye. Axlaamuhum, qowluhu tabaaraka wa tacaala, aayadda 32 min suurati Atuur: am ta'muruhum axlaamuhum bihada am hum qowmun taaguun. Niqaash badan oo si caqliyana loola niqaashayay mushrikiinta ayaa socday. Fadakir famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Fadakir, nabiyow, waani waani dadka. Famaa anta, adigu ma tihid, binicmati rabbika, rabbigaaga nicmadiisiiyo nebinimada, bikaahinin mid Kaahin ku ah, walaa majnuunin mid waalan mid ku noqdayna ma tihid. Ilaa markii hore kaahina tahay ma dhihi jirin, waad waalan tahayna ma dhihi jirin. Markuu waxyiga iyo diinka la yimid bay ku bilaabeen. Waa nicmo weyn weeye, nicmat alhidaaya, nicmat alnubuwa. Laguma noqdo Kaahin iyo majnuun midna. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, shaacirun, shaacir weeye, natarabbasu, aan la sugayno, bihi isaga, rayba almanuun, masaa'ibta adduunyo. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, tarabbasuu, suga, fa innii aniguna macakum min almutarabbisiin, kuwa sugaya ayaan aniguna ka mid ahaye. Adinka iyo mu'miniinta yaa amni leh? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Xaqiiqadu waa saas. Soo dhibaato lama sugaysaan nabiga iyo mu'miniinta, annaguna waa sugaynaa qolada dhibaatada ku dhacdo. Dhibaato adduunya way dhici kartaa, Laakiin dhibaatada aakharo xaggay uga fakan? Nacam. Am ta'muruhum axlaamuhum bi haada, am ama ma ahee, ta'muruhum ma waxay amraysaa ama waxaa amraya axlaamuhum caqliyadoodii bi haada, yacni kufriga weeye. Am hum qowmun taaquun, mise waa qowm sidoodaba daaqiina oo qooqay oo kibray oo ashqiyo ah oon khayr laga filayn. Marka hadda waxaan u jeednaa lafdiga ah axlaamuhum alcuquul, cuquusha weeye. Caqliga culummadu waxay yidhahdaan ciqaal horta sideeda waxaa la yidhahdaa dabarka geela lagu xidho. Neefka geela markii la rabo inuunan baxsan jeenigaa laga xidhaa, waa la jeeni xidhaa, soo ma? Haddii la dabro wuu sulsulayaayo waa socon, laakiin haddii jeeniga laga xidho ma socon karo, meel ma gaari karo, ile saddex lugood buu ku boodayaa, geeluguna waa culus yahay. Marka haddii la rabo inuuna baxsan halkan baa laga xidhaa, xariggaa lagu xidhaa, ciqaal la yidhahdaa. Marka caqliga bini aadamkuna halkaas baa laga soo qaatay, sababto ay tahay caqliga saliimkaahi saaxibkiisa wuxuu ka dabrayaa oo ka celinayaa waxyaalaha qabaa'ixdaha xun oon munaasabka ahayn. Qofka caaqilka ahi hadal xun isuma quuro, ficil xunna isuma quuro, soo ma? Waa caqliga saliimkaa. Laakiin qolada caqligoodu gororay oo caqligu shubmay oo u fooraro, kuwaasi wax la sheega in la sheegaba sharcigu ma qabo, soo ma aragtid? Marka sidaas bay markay yidhaahdaan culummadu, waxay yidhaahdaan alcaqlu yacqilu almar'a wa yudbituhu, nacam, fayamnacuhu min qabaa'ixi alcamal. Axlaamta marka, axlaamtu waa caqligii. Midda kale, qofku markuu gaaro xaddul uu qaangaaro, qaangaarka waxaa la yidhahdaa ixtilaam. Markuu qaangaaro ixtilaam baa la yidhahdaa. Marka uu qaangaara caqligiisuna kaamilooba, wa ilaa inta ka hooseysa waa sagiir, waa tifli weeye. Marka tifliga waliajli dalika waxba looma qoro. Rufica alqalamu can asagiir xataa yaxtalim. Markuu ixtilaamo, markuu caqli yeeshay oo khayr iyo shar uu kala garan karo, oo xumaan iyo wanaag uu kala garan karo, oo caasinimo iyo baarinimo kala garan karo, oo cibaado iyo intaba markaa uu kala garan karo, markaasuu caaqil yahay, markaasaa qalinka la saaraya marka. Ayib, marka hadda cuquusha loo jeedaa. Wa qaala Ibnu Cabbaas albar, albaru allatiif weeye. Kisfan, kisafan labadaba qiطcan weeye, waa qayb samada ka soo go'day weeye. Nacam, qiطcan qayb. Altuur almanuun dheh, almanuunu almowtu, wahiya qowluhu tabaaraka wa tacaala. Am yaquuluuna shaacirun natarabasu bihi rayba almanuun. Almanuun taas weeye. Manuunta maxaa loo jeedaa? Wuxuu ku fasiray almanuunu almowt, masiibat almowt, musiibat almowt. Mowtku waa musiibo, soo maha? Sida Ilahay buu ku tilmaamay, mowtku waa musiibo. Marka musiibat lmowt weeye. Wa qaala gayruhu, gayru bni Cabbaas, yatanaasacuun.
Ay yatacaatawn, waa ahlu jannihii oo jannadii jooga oo sharaabkii ay cabbayeen ay isi siinayaan. Yatacaatawn hum wa julasaa'uhum, iyaga iyo dadkii ay wada fadhiyeen bay isi siinayaan majaalistoodii jannada ee qiimaha badnayd. Nasalu allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana min ahli aljanna. Curwatu wa huwa ibnu Zubayr can Zaynaba binti Abi Salama, wa fii nuskha ibnati Abi Salama, Zaynab ibnati Abi Salama, Abu Salamata bni Cabdilasad radia allahu tacaala canhu. Ma dheera. Can Ummi Salama oo hooyadeeda Umma almu'miniin qaalat: shakawtu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan u sheegay annii ashtakii, inaan xanuunsanayo, mariida inaan ahay oon xanuunsanayo oonan awoodin inaan dawaafo Kacbada, socod aan ku dawaafo. Faqaala, markaa buu nabigu yidhi: duufii, dawaaf, min waraa'i innaas, dadka dhabarkooda dambe ka dawaaf, wa anti raakiba, walxaal anti raakiba, adigu aad raakibo tahay ood gaadiidkaaga saaran tahay. Qaalad waxay tidhi: faduftu, waan dawaafay sidii nabigu u sheegay bay u dawaaftay. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna, yusallii, uu tukanayo, ay salaata asubxi, ilaa janbi albeyt, ay beyt alxaraam, Kacbada dhinaceeda buu ku tukanayey. Yaqra'u, nabigu wuxuu akhrinayey bituuri wa kitaabin mastuur, suuraddaas buu akhriyay. Waxay ahayd xajatulwadaac. Nebigu markuu xajkii soo dhammeeyey leylata 14 oo galabtii 13aad buu ka soo dhammaaday mashaacirtii, meel Muxasab la yidhaahda buu degay. Nabigu sala allahu alay wasalam aroortii buu soo rartay awrtii oo u raran iyo gaadiidkii buu nabigu ku tukaday salaaddii fajarka, salaadda Kacbada, waana dhaqaaqay. Marka dee markii lasoo dhammeeyo mashaacirta ee la baxayo, dawaaf waajiba baa jira oo la yidhahdo dawaafulwadaac. Marka ma ay dawaafin iyadu weli dawaafulwadaaci, may dawaafin, wayna xanuunsan tahay. Marka nabigay u sheegtay, tiri: yaa Rasuul Allah, waan xanuunsanahay, socod kuma dawaafi karo. Markaa buu nabigu yidhi: dadku markay tukanayaan gaadiidkaaga adoo saaran gadaashooda mar. Meeshaa marka waxaanu ka fahamnay qofka isagoo gaadiid saaran ama la sido inuu dawaafi karo, dawaafkiisuna ansaxayo. Waxaan kaloon meesha ka qaadannay shardi maaha inaad Kacbada u dhowaato ee adoo ka dheer oo daa'iro dheer gelaya inaad dawaafto Kacbada, laakiin bisharti daakhila almasjid inay noqoto. Haddaad tidhahda masjidkan kor ka dawaafaya, maya, ma ansaxayo kaas. Waa inay daakhila almasjid tahay. Marka ilaa hadda masjidkii waasac buu noqday. Nacam. Dawaafulwadaacuna waa waajib, qofku hadduu ka tagana dhiig baa ku waajibayo. Hal qof keliyaha laga fasaxay, waa haweenaydu hadday xaa'ido tahay, waa loo ruqseeyey inay ka tagto, oo nabigu sala allahu calayhi wasalama, adunnu ixdaa zawjaatihi, adunnu annaha Safiya binti Xuyay radia allahu tacaala canha, baa loo sheegay. Markaasuu yidhi: ma dawaaftay dawaafu alifaada? Haah baa la yidhi.
Idan tanfuruu, yiri marka nabigu sala Allahu alayh waali wasalam. نكتفي بهذا القدر، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.